بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 22aad ee suurata Zumar. Allah wuxuu yidhi: afaman axad sharaxa Allaahu, alla uu u waasiciyey, sadrahu, laabtiisa oo loola wado qalbigiisa, uu Rabbi u waasiciyey, lilislaami, islaamka, oo fa huwa isagu qofkaasu calaa nuurin, nuur ku dul sugan, nuurkaasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaaday, miyuu la mid yahay kaman qasaa qalbuh, qofka qalbigiisu uu qalalay ee Ilaahay dikrigiisa aan u waasicin qalbigiisu? Miyay labadaas isku mid yihiin? Fa weylun, halaag baa u sugnaaday iyo hoog, lilqaasiyati quluubuhum, qalbiyadoodu kuwa ay ingegtay, min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa dartiina ay u ingegtay, oo dikrigii Alle ee qalbigu ku jilci jiray iyagoo qalbi aday ka qaaday. Ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinin, cad baadinimadiisoon xaabsaarnayn. Allahu subxaanahu wa tacaala aayaddan waxaa laynagu tusayaa labo nooc oo dadku yihiin. Kolka Qur-aanka loo soo bandhigayo hidaayada, yay dadku labo u qaybsamaan. Qaybo Qur-aankii markii uu u yimaado way ku liibaanaan, qalbigooda Alla u furayaa, qalbigoodii wuxuu u waasac noqonayaa hanuunkii. Waxaa loola jeedaa islaamka u waasac noqonaya, waxaa loola jeedaa tamthiilaad iyo waxaa meesha la geliyaa marka cilmiga balaaqada la joogo isticaaraad labadabe. Qofka qalbigiisa waxa uu jecel yahay kolka loo sheegayo, qalbigiisu wuu xambaarayaa. Hadduu shay badan yahay, hadduu shay yar yahay, midna kama cajisayo, wuu jecel yahay. Marka jacaylka qofku uu jecel yahay xaqa iyo aqbaliddaa uu aqbalayo iyo raadiga uu ka yahay kalaamkan uu maqlayo ee qalbigiisu uu koobayo, yaa laga soo qaaday si isagoo qalbigiisii markii hore xidhnaa oo albaabadii xaqii loo furay, oo xaqii marka uu yani uu kusaa ugu shubmayo intuu albaabkii daboolkii laga qaaday qalbigiisii, isagoo xaqii saa ugu shubmayo oo kaleeta laga soo qaadaya. Waa qofka qalbigiisu Ilaahay subxaanahu watacaala uu hidaayada u furay. Qofkaasi nuur buu ku sugan yahay, nuurkii xag Alle ka yimid ee Nabigu keenay. Ilaa Qur-aanku waa nuur, waa hidaaya. Aaminuu billaahi warasuulih wannuuri aladii anzalna, waa ka Rabbi leeyahay: Alle iyo rasuulka rumeeya, nuurka aan soo dejinay Qur-aanana rumeeya. Marka nuurkaas buu ku dul sugan yahay, qalbigiisiina wuxuu cabayaa islaamkii oo uu jecel yahay. Qofka noocaasihi miyuu la mid yahay kaman qasaa qalbuhu? Oo mantaas khabarkeedii baad soo qadaraysaa, min dalaalati allaaxiqi cala asaabiq baa la yidhaahda, meelo kale waa laga soo qadaray. Oo weylu lilqaasiyatidaas macno laga faa'iiday yaa khabar mantaa looga dhigayaa. Qofkaasi miyuu la mid yahay kaman axadoo qasaa qalbuhu, qalbigiisu ingegay, oo xaqii markii loo sheegay qalbigiisii xidhmay, oo meeshii kii kale albaabada uu xaqa u furay oo soo dhoweeyey isagoo albaabadii uu ka xidhay? Halaag wuxuu u sugnaaday iyo hoog. Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah.
Kelimadan weylku macni waxa weeye waa halaag iyo khizyi, halaag iyo dulli wuxuu u sugnaaday kuwa qalbigoodu uu angegay. Muxuu u angegay? Min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa dartii buu u ingegay. U fiirsa hata, mintaa macaani kalena waa lagu sheegaa, taasaan qaadanaynaa. Dikriga Alle iyo Qur-aanku wuu uga darayaa meesha dadka mu'miniinta ah qalbigoodu uu qoyo marka aayaadka Alle, sida aayadda soo socota aynu ugu tegi doono, kolkay arkaan Ilaah waciidkiisana way cabsadaan oo qalbigoodu wuu nuglaanayaa, way ooyayaan. Markay khayrkii iyo raxmaddii Alle iyo jannadii Qur-aanka kolkuu ka sheekeynayaan, qalbigoodu wuu degayaa oo raxmadiiba kusoo degaysa. Laba jeeraba qalbigoodu wuu raadoobayaa dadka mu'miniinta. Iyaga mar walba oy Qur-aan maqlaanba, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, kufrigoodiiba kufri kale usii kordhinaysaa. Mar walbo ay aayad maqlaan, qalbigoodii wuu sii adkaanaya, wuu sii fogaanaya, kufri cusub baa kusii kordhaya qalbigoodii. Marka xaqii iyo Qur-aankiibuuba ku ingegaya, kusii gubanaya, kusii fogaanaya. Quluubuhum min dikrillah, dikriga Qur-aanka laga wadaa. Qur-aanka dartii buu qalbigoodu la qalalay. Macnaa mar kastoo ay aayad maqlaanba kufri cusub baa u ziyaadaya. Kuwa wuxuu yidhi Rabbi baadi cad oo aan xaabsaarnayn oo muuqata iyo ku dul sugan yihiin, iyo ku dhex sugan yihiin, fii dalaalin mubiin. Arrinkaas arrin aada u weyn weeye. Ikhwaani fi lislaam, bal waxaad u fiirsataa alcalaaqa baynaka wa bayna alqur'aan, adiga iyo islaamka, adiga Qur-aanka calaaqadiina. Qur-aanka marka aad maqasho, Qur-aanku ma kuu kordhiyaa hanuun? Ma kuu kordhiyaa jacayl aad Alla jeclaatay? Ma kuu siyaadiyaa iimaankaaga oo kordhay? Ma kuu siyaadiyaa raqba iyo rajo aad raxmad Ilaahay qabto? Wax ma kaa bedelaa Qur-aanku? Kolkaa Qur-aanka maqasho, wax un ma kugu daraa iimaankaagii, ama wax ta'hiira raadow ma ku raadowdaa, ama cabsi ama rajo? Haddii Qur-aanku uu kaasoo kudayaba oo aadan marnaba Qur-aankii waxbaba kaa bedelaynin, macnaha waxa weye qalbigaaga waxbaa ku jira. Fiiri hadda, qalbigu shaygii keliya ahaaba laba qalbi oo kala duwan markuu ku dhaco, midba wax ku siyaadin kara. Matalan, Qur-aankii qalbigii fayoobaa ee kibirka iyo canaadka iyo shahawaadka ka fayoobaa ee saliimka ahaa, waxbuu u kordhinayaa, iimaan buu u kordhinayaa, hidaaya u kordhinayaa, cabsi buu u kordhinayaa, rajo u kordhinayaa, waxbuu ka bedelayaa. Markaaba qalbigii qallalnaana inuu shar u siyaadiyo mooyeen khayr kama helayo. Adigu marka haddiiba aad Qur-aankii uusan waxba kaa bedelaynin, muslim baad ahaatide, hidii ogow waxbaa kaa khaldan oo qalbigaagii, qalbigii qalbigan la doon la sheegaya ma aha qalbigan leeyahay faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, oo qalbigii Qur-aankii uu nuurkii Qur-aanku saa ugu shumayo, hidaayada u kordhayo. Aayadda dambe ay inoo sheegayso oo waxay ina odhan doontaa labadan qolada, labadan laftooda hadda Qur-aanku uu sheegayo, meesha dambena lagu tafsiilin doonaayo, la odhanayo: takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kuwaas qalbigoodu isbedelayo haddii aad tahay, alxamdulilah dheh, ee raje iyo khawf labadaa ka faa'iiday. Haddii labadaa midnaba uusan Qur-aanku kaa qaaday, kugu siyaadinayninna, dee xanuun baa jira ee sidaad isu daweyn lahayd bilow. Allah ina hanuuniyo. Afaman axad sharaxa Allaahu alla u waasiciyey sadrahu laabtiisa. Waxaa loola jeedaa laabta ama xabadka, qalbigaa loola jeedaa. Sadrahu ay qalbahu, qalbigiisa uu u waasiciyey lilislaami, islaamka. Qofka uu Ilaahay u waasiciyey qalbigiisa oo qalbigiisu Qur-aanka soo dhoweynayo oo uu ku farxayo oo uu raadi ka yahay oo uu qalbigiisu ixtiwaa ku samaynayo, qofkaasi oo fa huwa isagu calaa nuurin, nuur ku dul sugan, oo nuurkaasoo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, kaasi miyuu kaman axad oo kale yahay qasaa qalbuhu, qalbigiisu uu ingegay? Fa weylun, halaag iyo khizi iyo dulli wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati, kuwa ay qallashay quluubuhum, qalbigeedoodu, min dikrillaah, Ilaah dikrigiisii dartii bayba la qalaleenba, oo meeshii dikrigu aan qalbigoodu ku qoy lahaa iyagu qalayl bayba ka qaadeen. Ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, Dalaalkaasoo ama baadinimadaasoo mubiinin cad. Allaahuma hdinaa wahdi bina wajcalnaa sababa liman ihtadaa. Wsala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.